Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Daawada ku soo dhowo barnaamijkeena qaxwaha khamiista, oo barnaamij maalinta khamiista ah aan runtii aynu daawadayaasha ugu talagalnay. Waxaan ku soo qaadanaynaa qisooyin iyo barnaamijyo kala duwan. Qisada maanta waa qiso aad u cajiiba. Waxaanaad ogaataa daawade, qisooyinka aynu soo qaadano iyo dhacdooyinka waa xaqaa'iq weeyaan, maaha mala awaal iyo khiyaali toona. Qisadan waxay ku saabsan tahay nin boolis oo baadho ah ayaa waxa uu soo galay saldhiggii uu isagu muxuu uu shaqada uu ku qaban jiray ee uu ka shaqayn jiray. Waxaanu soo galay waqtigii loogu talagalay isagu in waqtigaasi uu shaqada la wareego. Shaqadii markuu la wareegay, waxa uu yidhi, sida aniga dhaqanii ahayd buu yidhi, waxaan samayn jiray shaqada markaan la wareego liiska ayaan waxaan soo qaataa muxuu ahaay maxaabiista xidhan. Kadibna waxaan sameeyaa buu yidhi, waxaan isu eegaa qof kasta isaga iyo magaca meesha ugu yaala, qofka inuu joogaan xaqiijiyaa oo qof kasta waan eegaa, magaciisaan xaadiriyaa. Wuxuu yidhi, waxaa igu soo baxay inaan Cabdilaahi la idhaahdo ayaa waxaa dhacay magaciisii markaan xaadiriyey maba joogaba. Maxaabiistii kale waxay ku yidhaahdeen, ninkan waa la qaadayoo dacwad dalaaq, dacwad furniin ayaa saaka maxkamadda loo geeyo, xaaskii buu soo furaay. Wan yahay buu yidhi. Waxaan ku yidhi, kiiska lagu haystaa maba aha dalaaq iyo guur toone, waxaa lagu haystaa waxa weeyaan khiyaano iyo forgery baa lagu haystaa, waa maxay? Waan iska tegey buu yidhi. Aduu wiilkii oo Cabdilaahi oo lasoo wadaa markii dambe soo galay saldhiggii, kadibna wuxuu galay muxuu ahaayey qolkiisii, xabsigii buu galay. Wuxuu yidhi, waxaa dhaqanay ahaa runtii inaan maxaabiista aan runtii eego mid kasta xaaladiisa, ka caafimaad darro ka cabanaya, ka u baahan inuu cid telefoon kula hadlo, ka u baahan waalidkiisa in lagu yeedho, qof kasta xaajadiisa iyo baahidiisa ayaan gudi jiray buu yidhi. Marka anoo kormeerkii ku jiraaba waxaan arkay inankii Cabdilaahi ahaa oo meel iska fadhiya oo sidaa mutarabac u ah, sidaa lagu hayo, gacmaha isu haysta oo aada u murgaysan. Waan soo kaxeeyey buu yidhi, xafiiskaygaa keenay, koob shaahaan u shubay buu yidhi. Kadib waxaan ku yidhi, Cabdilaahi, maxaa kaa siiya? Waxa mushkiladaadu maxay tahay? Wuxuu igu yidhi, niyo anigu waxaan ahay shaqaale banki ka shaqaynayay ayaan ahay. Waxaa dhacday buu yidhi, sanadkan markuu hadda uu dhammaaday ayaa waxaa yeedhay maamulkii bankiga. Kadib waxay igu yidhaahdeen 300,000, 300,000 lacag gaadhaysaa ayaa kugu maqan. Xisaabtii sanadka marka la xidhay, qaybtii aad ka shaqaynaysay, maadaama cashier aad ahayd, lacagtaadii la xisaabiyey waxaa kugu soo baxday 300,000. Waxaan ku yidhi, anigu lacagtaa maan qaadan, manaan lumin, shaqo kuma lihi. Waxay ii soo gudbiyeen buu yidhi qaybta baadhista ee CID da ee booliska. Kadib qaybtii waa ila kulmay. Waxay ku yidhahan, kiiska lagu haystaa waxa weeyaan, waxaa jiray sharikad bankiga lacag dhigan jirtay. Sharkadiibaa waxaa dhacday sanadka markuu hadda uu dhammaaday ayaa waxa ay lacagtay bankiga dhigteen wuxuu ahaa 1,500,000 ayay bankiga dhigteen. Waxay la yimaadeen risiidadii caddaynta ahayd ee caddaynaysa inay lacagtaa dhigtaan, laakiinse waxaa soo baxday lacagta u taala intaaba inaanay ahayn. Akownka lacagta ugu jirta waa imisa? Hal milyan iyo muxuu ahaaye 200,000. Bankiga arrintaa markay ula yimaadeen ay ku yidhahdeen, caddayntii risiidkii aan lacagta ku qaadanana waa kan, lacagta akownka nagu jirtana way ka yartahay oo 300,000 baa dhiman. Bankiga wuu yaabay. Kadib si aanu u ceeboobin isu asturo, 300 baa la siiyey, maadaama lacagtii ninka ay siiyeen sharkadii lacagteedii, iyagoo isla yaana idin fadeexadeynin. Dee waxay yidhahdeen ninkii mas-uulka ka ahaa lacagtan ururinteeda ee cashierka ahaa ee lacagta ay u keeni jirtay sharkadan, ay lacagta u dhiibi jirtay, ayaa lacagtan ku luntay. Sidaa darteed ba adiga kiiska meesha lagu keenay oo kiiska lagugu soo eedeeyey inaad 300,000 lacaga aad qaadatay ood xaday. Wuxuu yidhi, xaruntii booliska waxaan u sheegay anu inaan lacag qaadan, inaan beri ahay, wax alla wax anu meeshaa ka qaatay ma jirto. Wuxuu yidhi, boolisku waxay ku yidhaahdeen bankigu waxay qolada bankigu waxay hayaan oo caddayn baa la hayaa oo sharikadii lacagta meesha dhigatay. Markuu qofku bankiga aad lacag dhiganayso, dee waxaa jira muxuu ahaay form dhigasho la idhaahdo. Foomkaa lacagta ku dhiganayso rasiidna waxaa qaata qofka lacagta dhiganaya, midna bankigaa la siiyaa. Rasiidkii la siiyey sharikadda waxa ku qoran lacagta dhigteen oo ah 1,500,000, oo weliba caddaynaysa adigu inaad ka qabatay, laakiinse already Bankiga lacagtii ku dhacday intaa way ka yartahay, kiiska adigaa lagu haystaa. Adigu wuxuu kiiskaa markuu ii sheegay ayaa wuxuu ii raaciyey arrin kaloo, laakiinse arrintaa igaga daran baa jirta. Oo waa maxay? Wuxuu yidhi saaka waxaa yimi, maxaa stationka waxaa yimi, saldhigga waxaa yimi aniga aabbahay iyo gabadhii aan qabeeyey aan mehersaday aabbaheed. Aabbaheed markuu yimi wuxuu igu yidhi, waxaan ogaaday kiis noocaas in lagu haysto, inaad hantihaad dhacday oo bankiga aad ka dhacday. Anigana inantayda ma rabo nin noocaasoo kale ah oo khaynayna guursado. Gabadhii waad inantayda waad furaysaa. Saa darteed baa saaka maxkamadda la geeyey oo qasab gabadhii layga furay. Arrinta aniga igu warwarka badana waa taasuu yidhi. Adigu wuxuu yidhi ninkii booliska baadha ahaa, dee arrinta waan arkayana iska cad, waxba kama qaban kareen. Kadib waxaan ku yidhi Ilaahay kuu fududeeya baan ku yidhi, waan iskaga tegay buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaa dhacday buu yidhi, maalintii labaad ayaa aniga oo xafiiska fadhiyo oo nin aan saaxiib nahay ila fadhiyo. Ninka ila fadhiya waa kuma? Waa ninkan Cabdilaahi iyo lacagta lagu soo eedeeyey, ninka kiiskiisa gacanta ku haya. Ninkiiba telefoon buu qaraacay. Wuxuu qaraacay markaa, allahuma salli calaa Maxamed, qayb ka mida boolisku qaraacay. Uu leeyahay ninka Cabdilaahi la idhaahdo saldhigka waanu ka wareejinaynaa, xabsiga weyn baa la geynayaa maadaama dembigiisu culus yahay. Arrintaa markuu telefoonka ku qaraacay dhigay baan ku yidhi jooji, inaar ninka kiiskiisa aad leedahay way ku caddahay oo waa dembiile oo halkaasa la geynayaa, ma baadhay kiiskiisa? Wuxuu yidhi kiiskiisa waanu baadhnayoo ninkaasi dembiga waa ku cadyahay, lacagtaasi way ku caddahay. Waxaan ku yidhi bal in yar isug buu yidhi, bal horta in yar isug. Waan baxay, Cabdilaahi baan dib ugu noqday oo meeshii ku xidhnaaba ka soo saaray. Cabdilaahi baan ku yidhi, Cabdilaahow, lacagtan miyaad qaadatay mise maad qaadan? Runta ii sheeg. Haddii aanad lacagtan qaadan, runta haddii sheegto waan ku difaacaya, kiiskaagana anaa la wareegaya. Cabdillahi wuxuu yidhi wallaahi daacad baan ahay, lacagtaanu ma arag. Waxaan ku yidhi haddaba dee sidaa tahay kiiskaaga anaa la wareegaya oo baadhis ku samaynaya. Waxaan sameeyey buu yidhi ninkii booliskan saaxiibka ahayna kiiska gacanta ku hayay baan ku soo noqday. Waxaan ku yidhi waniyo ninkaa kiiskiisa aniga igu wareeji, anigaa baadhis ku samaynaya, waxaan aaminsanahay ninkaasi inuu beri yahay. Aduu kiiskii baa liigu wareeji. Kiiskii markaan bilaabay ayaa waxaa dhacday buu yidhi, Cabdulaahi baan u yeedhay. Cabdulaahi baan ku yidhi, Cabdulaahi u dhegeyso, waxaad ii sheegaysaa, waxaad iiga warantaa subaxii markaad bankiga aad ka shaqaynayso, maadaama cashier aad tahay, sidaad u shaqaysaa. Cabdulaahi baa ii sharxay siduu u shaqeeyo bankiga. Qofku markuu lacagta uu keeno, isagoo receipt, isagoo form soo buuxiyey ayuu ii yimaadaa, lacagtiina wada. Lacagtaan ka tirsadaa. Lacagta markaan ka tirsado, foomkuu haya waa laba qaybood, mid waa original, midna waa copy. Kadib waan saxeexaa, copyga isaga ayaan siiyaa, originalka bankigaan u reebaa. Kadibna bankigu markay maalintu dhammaato wuxuu isla eegaa foomkii originalka ahaa lacagta ku qorneed iyo lacagtaan dhigay meesha. Markay is yeeshaan khalaas. Sidaasaan maalin kasta sameeyaa. Waxaan ku yiri ninkan yaa sharikadan ku soo dacweysay ee tiri lacag baa naga maqan, yaa lacagtooda kuu keena? Wuxuu yidhi sharikadaasi nin baa lacagtooda bankiga keena, hal nin oo keliya ayaa bankiga lacagta u dhiga sharikadaas. Waxaan ku yiri ninkaasi maadigu maalin kasta ku imaadaa mise dadka kalena uu la xidhiidha? Wuxuu yiri keliga buu ninkaasi yimaadaa, dadka kale bankiga ka shaqeeya kaashiyarada ah uma tago. Weliba markuu yimaado way ammaanaa, wuxuu nin fiican baa tahay, nin wanaagsan baa tahay, si fiican baad u shaqaysaa, waxyaalahaas ugu yidhaahdaa. Waxaan ku yidhi foomkan uu kuu keenay ee uu soo buuxiyey lacagtu ay ku qoran tahay, foomka lacagta uu ku dhigaayo, ma dabaduu kala imaada isagoo buuxiyey mise bankiga gudihiisu ku buuxiyaa? Wuxuu yidhi dabaduu kala imaada isagoo soo buuxiyey ayuu dabadda kala imaadaa, ana waan u saxeexaa. Okay baan ku yidhi. Kiiskii waxbaa iga baxay, waan dhaqaaqay buu yidhi. Bankigii baan tegay buu yidhi. Bankigii baa ninkii maamulaha kulmay. Waxaan ku yidhi dhegeyso, waxaan rabaa kamaradda muxuu ahaaye bankiga inaad ii eegtaan taariikhaha noocaasa, taariikhihii lacagta la dhigay, sharikadaasi lacagta dhigi jirtay, ciddii u dhigi jirtay iyo siday u dhigi jirtay baan rabaa inaan ogaado. Waxaan rabaa inaan ogaado oo caddayn aan u helo ninkani foomkan uu bankiga uu u dhiibayo inankan Cabdilaahi ee kaashiyarka inuu isagu dibadda ka soo buuxsaday iyo inuu bankiga gudihiisa ku buuxiyay, inay kamaradiisa kala saarto. Waxaa la yiri kamaradu waqti bay qaadanaysaa, laakiinse wax kuu diyaarayna. Waa ka gudba buu yiri. Waxaan u tegay buu yiri sharkadii laftigeeda dacwada qabtay. Sharkadii markaan u tegay waxaan ku yidhi already bankigu lacagtiini waa idin siiyey, 300 ka dhin waa idin siiyey, isagoo sumcadiisa ilaashanaya, laakiinse anugu xaqiiqada raadinaya, sababto waxaa laga yaabaa nin dambiilihii inuu baxsaday, mid bilaa dembina uu jeelka ku jiro. Marka xaqiiqadaad ii sheegaysaan. Waxaan ku yidhi waxaad iga warantaan lacagaha sideebaad bankiga u dhigataan?
Ninkii maamulaha baa wuxuu yidhi, markaan lacagaha soo urursano, customerska aan kasoo macaamiisha ka soo urursano, waxaanu samaynaa, waxaa lagu wareejiyaa khasnajiga. Khasnajigu markuu lacagtay ururto ayaa la qaadaa, weliba nin xisaabiyabaa qaado, bankiga geeyo, kusoo shuba. Waxaan ku yidhi, waxaan u baahnay ninka xisaabiyaha iyo khasnajiga. Khasnajigiibaa waxaa lagu yidhi xisaabiye waa dhoofuma, uu maqan yahay, dibadda u baxay, laakiin isagoo soo noqonaya. Khasnajigii baa jooga. Khasnajigii baa lagu yeedhay. Khasnajigii baan ku yidhi, dhegeyso, waxaad iiga warantaa lacagta bankiga foomkan lagu buuxinayo ee lagu dhigo, ma yaa buuxiya foomkaas? Wuxuu yidhi, wii bixi waayey buu yidhi, ma garanaya buu yidhi, dibasaan ma garanayo. Shaki baa galay buu yidhi. Bankigan marka hore kula wareysanayay waan ka qaado, saldhiggii baan geeyey. Saldhiggii markaan geeyo, arkay sheekadu inay serious tahay, ayuu ii warramay. Wuxuu niyo dhegeyso, horta foomkan ninka xisaabiyaha ah ayaa ka mas-uulo buuxiya, laakiinse marka qaar ba anigana ii keenaa, ana aan qaar u buuxiya. Weliba wuxuu igu sii diray buu yidhi, arrin shaki dhalin kartaana way jirtaayo, marka qaar baa foomkii anigu aan buuxiyey ayaa hadhow markuu ii soo celinayo ee lacagtii intuu ku shubo uu ii soo celinayo, ayaa wuxuu ii soo celiyaa copy form koobigiisii oon fartaydii aan ahayn. Arrintaasi shaki bay dhalisay. Arrintaas shaki markay dhalisay, waxaan ku yidhi, okay, waa sax weeyaan. Ninkii meel baan ku xidhay, waxaana ka qaaday telefoonku haystay, waan ka qaaday. Waxaan rabaa ninka xisaabiyaha ee ka maqan inaan la xidhiidhin oon oran waa lay hayaa. Meel gaaran ku xidhay buu yidhi, oon muxuu ahay telefoon ku hadli karin, anigoo xuquuqdiisii kale sharcina ilaalinaya. Wuxuu yidhi, waxaan sameeyey buu yidhi, ninkii, allahuma salli calaa Maxamed, waxaan sameeyey buu yidhi, waxaan tegay buu yidhi guriga ku noolaa ninkii xisaabiyaha ee maqnaa ayaan raadiyey. Waxaa ii soo baxday gurigaba inuu yahay sharikadan uu ka shaqeeya, muxuu ahay, dabaqa ka sarreeya. Dabaqii baan tegay, waa u xidhayay. Maxkamaddii baan ka soo qaatay ogolaansho baadhis in la baadho qolkaasi. Baadhisii baa ii soo baxday buu yidhi. Gurigii baan tegay, wuu qufla, waan jabiyey buu yidhi. Caddaymo la yaabaa ii soo baxay. Kiisku halkuu iska bedela waa halkan. Wuxuu waxaa ii soo baxay ilaa ninkanooba wuxuu samayn jirayba kaarta aad u layaab badan. Wuxuu samayn jiray, formiska ayuu soo qaadaa, bankiguu ka soo qaadaa. Markuu ka soo qaado bankiga formis maran buu ka soo qaadaa, ninkan khasnajigaaba u geeyaa. Wuxuu ku yirahdaa, buuxiyo, lacagta ku qor. Lacagta markuu ku qoro, tusaale ahaan oo kale, lacagta la raba in la dhigo waa 100,000 oo 100,000 weya ka soo qaadba. Wuxuu oranayaa 100,000 ku qor. Ninkii khasnajiga 100,000 buu ku qoraya foomkii. Foomkii markuu originalka ku qoro, koobiguna ku daabacmaya, uu qaadanaya. Muxuu sameynayaa isaguna? Hadda wuxuu soo qaadanaya foom kale, isla foomkii kaleu dib u buuxinaya. Muxuu ku qoranayaa? Halkuu kii khasnajigu ku qoray 100,000, isagu wuxuu ku qoraya 80,000 buu ku qoranaya. 80,000 foomkiisii ma ku qortay, kii khasnajigana 100,000 ma ugu qoran yahay? Wuu isweydaarinaya. Muxuu sameynayaa? Khasnajiga kiisii 100,000 uu ku qoray ayuu soo qaadaya. Wuxuu qaadanayaa koobiga xagga hoose ee 100,000 ku qoran yahay. Kii isagu buuxina uu qaadayayo, ka sare originalka ee 80-ka ku qoran yahay buu soo qaadaya. Labadaas isu saaraya. Bankigii buu tegaya. Bankigii markuu tago, muxuu odhanayaa? Foomkiibuu u dhiibaya. Foomkan waa maxay? Waa laba isa saaran, waa copy original. Originalka sare maxaa ku qoran? 80,000. Koobiga maxaa ku qoran? 100,000. Ninkan bankiga jooga ee cashierkii dee isagu markuu arko bahalkiisa isu saaran, markuu sidaa ugu dhiibo, intaa u dhiibana wuu u sheekaynaya. Lacagtii 80-kii kun buu soo saaray, wuu dhiibaya. Shirkadda imisuu ka soo qaaday? 100,000 buu ka soo qaaday. Bankiga imisuu dhiibaya? 80,000. Ninkan bankiga jooga markuu sidaa lacagta u tirsaday 80-kii kun, muxuu eegayaa? Foomkii buu eegayaa. Foomka ka u saree maxaa ku qoran? 80,000. Wuu shaambadaynaya. Markuu shaambadeeyo, kan hoose mabuu eegin isagu yahay, kii hoosuu ka jarayaa, wuxuu u dhiibayaa ninkan xisaabiya ahaa. Xisaabihii kii hoose 100-ka ku qoraa buu qaadanayaa, shirkaddii buu geenaya. Markaa shirkaddu maxay haysataa? 100-kii kun ee kaashkay soo saartay, risiidkeedii oo 100,000 ugu qoranta ayaa haysataa. Bankiga muxuu haystaa? Lacagtii uu xisaabiyey 80-kii kun iyo kii sare iyo foomkii ugu qornaa, muxuu ahay, 80,000 ayuu haystaa. Lacagtii soo baxday misaa soo hadhay? 20,000 jeebku ku ridanaya. Ilaa ninka siyaasadaasu samayn jirayba. Gurigiisii markii la jabiyey, baadhihii jabiyey, wuxuu helay foomiskii buu helay. Wuxuu helay foomiskii ninkan uu ka tegi jirayba, oo markuu ninkan xisaabiye khasnajigu foomku buuxiyo, ka originalka buu ka tagaa. Isagu markuu mid buuxiyana, Koobigu ka tagaa, koobiga ee originalkii gurigii wada yaala ayuu ugu tagay. Waxaa la helay, waaba la xisaabiyeyba, waxaa la ogaadayba ninkanba ilan in khaa'inimada xagga ugu dambeysa uu sameyn jiray oo formiska uu isku bedeli jiray un. Taa mid ka daran baa soo baxday. Oo maxaa soo baxay? Waxaa la helay forms kale oo lacag uu ku dirayo dibadda ugu diray reerkoodii, oo imisay gaadhayaan? Markii xisaabaan laisu geeyey 300,000 bay ayay ku dhowaadeen. Lacagta la raadinaya maqan ee luntay waa 300,000. 300,000 kuna la raadinayaba ilaa ninka waa dirsaday, formiska caddayntii baa laga helay. Arrintaas markay soo baxday oo kiiskii sidaa u cad yahay ayaa formiskii wixii dhan baa lasoo qaatay. Waxaa la yidhi haddaba waxa dhiman imika ninkii la helo. Haddii ninkaa la waayo, ninkaasi soo noqon waayo, kiiska waxaa ku cada oo maxkamaddu ku qaadaysaa ninka xidhana Cabdilaahi Laarada miskiinka baa lagu qaadaya, sababtoo isagu ku cadyahay. Waxaan ugu cadyahay dee isaga ayaa muxuu ahaaye caddayntii waxaa taala sharikadda, lacagtii meesha dhigatay, isna intuu ku riday baa meesha taalla. Lacagta markaa ka maqan in isagu qaato ma eegtay ilaa in la helo ninkan baxsaday mooyaane. Hadda waxa ninkii waa ta waddankiisaba ku noqday, maxaa la sameynaya? Saa loogu yeedhaa, kaartaa loo degay. Ninkii baadhahaba wuxuu ku yidhi ninkii maamulihii meesha haystay, waxaanu sameynaynaa ninkaa degdeg baynu ugu yeedhaynaa. Horta wuxuu yidhi goormuu soo noqonaya? Waxaa la yidhi wax laga yaabaa ugu yaraan 3 wiig bay qaadanaysaa. Ninkan baadhaha maxaa lagu yidhi? Baadhaha waxaa la yidhi wiig keliyaad haysataa kiiska inaad kusoo gunaanado, oo ninka madaxda ka wiig keliyuu siiyey. Maxaa markaa ay dhacday? Waxa la ninkii degdeg waa in loogu yeedhaa. Sidee loogu yeedhi karaa? Maxaa la yidhi? Ninkii baadhaha baa wuxuu ku yidhi ninkii khasnajiga ah ee ay saaxiibka ahaayeen ee shirkadda ka shaqeynaya, wuxuu ku yidhi saaxiibka baad la hadlaysaa, waxaad ku odhanaysaa waxaa soo baxay position sare oo aada u muhiima, sharkaduna adiga ayay ku siisay, laakiinse anigaa waxaan ku yidhi waa ninkaasi ma imanaye, aniga hala isiiyo. Markaa saaxiib, miyaad imanaysaa oo positionkaasaad qaadanaysaa mise anigaa qaata? Intaa ku dhawaalay saaxiibka la hadalo. Saaxiibkiibuu la hadlay, xisaabiyihii maqnaa. Saaxiibkiibuu ku yidhi saaxiib, waxaa jirta position baa kuu soo baxay aada u sarreeya, sharkaddii waxaan ku yidhi ninkaasi ma imanaya, aniga hala isiiyo. Markaa ma imanaysaa mise waad iska joogaysaa? Wuxuu mee waan imanaya. Intaa markuu ku yimid ayuu haddana kii markaa baxsiga ahaa ee xisaabiye ahaa telefoon kusoo dhuftay kii maamulihii haystay sharkadda, siduu u xaqiijiyo ninka wuxuu sheegaya run ay tahay. Maamulahana waa loo sii sheegee. Markuu la soo hadlay maamuluhu wuxuu ku yidhi way jirtaa arrintaasi, position weyn baa naga banaanaaday, adaana kuugu talagalnay, haddaad imika imanaysana waa lagu siinaya, haddii kale cid kaleanu siinana, haddaan imanaya buu yidhi. Ninkii waaba soo duulay. Markuu soo duulay ninkii booliska baadhay muxuu sameeyey? Madaarkiiba wuxuu markiiba ku wargeliyay ninka nooca iyo noocaas markuu soo galay soo dego in gacanta lagu dhigo. Isaga iyo tiim baa iska haystay. Waxay kale ka haysteen ninkii kale saaxiibkii ahaa ee muxuu ahay khasnajiga ahaana waa la kaxeeyey. Madaarkii baa la tegey, ninkii baa soo degay. Markuu saa u soo degay qaybtii uu yimi maxaa immigrationka waa la gartay, waa la qabtay, booliskii baa lagu wareejiyey. Ninkii baadhay khatarta baa markiiba gacanta ku dhigay. Wuxuu la yimi xafiiskiisii, wuxuu bilaabay inuu waraysto. Wuxuu ku yidhi dembigaa ma gashay? Lacagta noocaasa ma dhacday? 300,000 baa maqan lacagta hadda la hayo, saddexaabada boqoloo kun adigu ma qaadatay? May buu yiri. Halkaa markay sheekadu marayso waxay noqotay marka xaqaa'iqdii iyo cadaymihii in ninka fooda loo geliyo oo la hordhigo, markaasuu isdhiibaya. Cadayntii koowaad baa soo qaaday, Cabdilaahi baa soo qaaday oo ninkii la xidhay ahaa. Cabdilaahi waa ninkii kaashiyarka ahaa, waa ninkaad lacagta u keeni jirtay, waa kan la hadal. Wuxuu taagan yahay aniga lacagtaad ii dhiibtay intaasay ahayd, 1,200,000 baad ii dhiibtay, laakiinse lacagtaa intaa kale la sheegayo imaad dhiibin. U naxay. Haddana waxaa la hor keenay ninkii khasnajiga ah. Khasnajigii baa waxa isna ku yidhi lacagahaada ii keeni jirtay ismay lahayn foomkii aan ku buuxin jiray, marka qaar baa waxaad ii keentay forms anigu aan buuxiyey oo haddana cid kale ku qorantay. Kiina uu ka naxay. Caddayntii kalea loo soo saaray. Waxaa loo soo saaray kamaradii muxuu ahaaye bankiga oo caddaysay formiska inuu dabadaha kala iman jiray oonu bankiga dhexdiisa aanu ku buuxin jirin. Tiina khatar bay ku noqotay. Haddana waxaa lasoo hordhigay gurigiisii formiskii wada yaalay, waxaa lasoo hordhigay formiskii soo hadhay. Waxaa loo caddeeyey formiska qaarna isagu buuxin jiray, qaarna uu khasnaji ka buuxin jiray, kadib isku bedeli jiray lacagtana halka ka dhex saari jiray. Tiina aad buu uga naxay. Haddana waxaa lasoo saaray caddaynta tilmaamaysa lacagahuu diray oo dhan oo ku dhow 300,000. Intaa marka lasoo saaray ayuu isku dhex daatay. Markuu isku dhex daatay buu qirtay dembigiisaba qirtay.
Dembiga anigaa sameeyey, buu yiri. Markiiba waxaa la sameeyey, isagii waxaa loo xabsigii weynaabaa loo diray, kiiskiisii baa la gudbiyey. Ninkii Cabdilaahi xidhnaa ee dembiga lagu soo ogay lacagta aan qaadan miskiinka ahaana albaabka laga furay, dabadu u baxay. Cabdilaahi baa iska tegey. Cabdilaahi markuu tegey muddo yar kadib, dhowr cisho kadib, wuxuu la soo hadlay ninkii booliiska baadha ahaa. Ninkiiba ku yiri, "Saaxib, dhegeyso, waa kuu baahanay." "Maxaad iga baahan tahay?" "Waxaan rabaa odaygii gabadha iga furay, gabadhaas aad baan u jecelahay, inaad dib inaad ii raacdo oo tiraahdo ninkan ninkii waxaday maaha, ninkii waxaday waanu qabanay." "Diyaar baanu ahay," buu yidhi. Ninkii booliska ahaa iyo ninkii Cabdilaahi baa israacay. Odaygiina ta dhalay bay u tageen. Odaygiiba markaa ninkii booliska ku yidhi, "Ninkan Cabdilaahi waxa muu qaadan, kiiskaasna muu gelin, cid kala gashay, ciddiina waa la qabtay, ee gabadhii u soo celi." Odaygii uu ku qancay, waanu aqbalay. Cabdilaahi baa inantii loo soo celiyey. Muddeer kadib baa Cabdilaahi ninkii booliska baadhaha dib ula soo hadlay. Wuxuu yidhi, "Maanta waxaan rabaa meherkii inaad ka soo qayb gasho, inantii baan meherinayaa." Wuxuu yidhi, "Meherkii, hawshii, arooskii, wixii ayaan ka qayb galay." Sidiiba sheekadu ay ku xidhantay. Dabada qisadeena waxay tilmaamaysaa waxa la idhaahdaa cadaaladdu waxay ka bilaamataa saldhigga ayay ka bilaamataa. Cadaaladdu waxay ka bilaamataa first information reportka ayay ka bilaamataa, FIR ta waxa la yidhaahdo ee booliiska saldhigga loo gudbiyo ayay ka bilaamataa. Halkaa hadday ka leexato oo cadaaladda halkaa ay ka leexato, ilaa halka ugu dambeysa laxankaasi waa ku jiraya. Halka loo baahanya haddaba waa maxay? Booliska rugta qofka jooga, qofka saldhigga jooga, nin boolisa inuu noqdo oo daacad ah oo aqoon saran leh. Weliba dadka sida gaarka loo rabo waa maxay? Dadka baadhayaasha ka noqonaya rugta booliska iyo saldhigyada booliska ka noqonaya waa baadhayaal aqoon dheer inay noqdaan, daacadna ah, qofka meesha ku xidhanna sidii ay runtii cadaaladda u waafajin lahaayeen in ay ka shaqeeyaan. Intaasay kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.